Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan isu taagi doonaa maanta haddii Allaha wadalay hoga. Qodobka ugu horeeya, Hargeysa waxay ku riyootaa habeen iyo maalinba ictiraaf inay hesho. Ictiraafku waxa uu kaga xidhan yahay Muqdisho. Islaanta indhahala ayaa garanaysa, ilmaha xaal dhashay ayaa garanaya. Hase yeeshee caalamka oo dhan bay isku qaaday. Wuxuu yidhi Ciro, 193-ka wadan ee adduunyada warqadu qoray, waxa ii soo jawaabay laba wadan, nimanka koofiyadda yar leh iyo dalkale Norway. Norway wuxuu yidhi buri, annagu kuma ictiraafi karno. Koofiyad yarta oo dan leh ayaa tiri waan ku ictiraafnay. Haye, maxaa wadhay markaas? Adduunkii saadkaas ku taagay horta waddan baa soo socda iyo ku kalaa ku daba jira iyo waddan kalaana ictiraafsan iyo waxaasi waxba kama jiraan, waa been weeye. Hadda waxay ogaadeen reality-ga, waxay ogaadeen inuu ictiraaf kaga xidhan yahay Muqdisho kaga xidhan yahay. Waxaad aragteen Deni iyo Ciro oo isdhondhonkanaya. Imaaraadka hawshaa ka shaqeeyey, koofiyad yar baa ka shaqaysay. Waxaa la rabaa Xamar in la geeyo nin u jajaban oo marka uu yimaado baawarka yidhaahdaa waqooyi waan ictiraafay, waan sii daynay. Nin noocaasaa la rabaa oo laga shaqaynayaa. Horaa lacaga loogu bixiyey, malaayiin doolar baa lagu bixiyey in baarlamaanka ay keensadaan dad iyaga u shaqeeyo oo baarlamaanka uu yidhaahdo ma hadday hariska halkaa marayso Somaliland way go'day. Waa lagu guulaysan waaye taasina. Laakiin hadda waxaa la rabaa in baarlamaankana la galo, maxaan ku rahdaa, nin halkaa yimaadana oo yidhaahdo waan ixtiraafay Somaliland, waan sii daynay. Kaasaa hadda laga shaqaynayaa. Dad baa waxaa ka shaqaynaya. Reer Awdal waxaan leeyahay, dal baynu nahay, Soomaaliyeed baynu nahay, caalam Soomaaliyeed baynu leenahay, United Nationka yaalla, maxaan ku rahdaye, ummaddaasaynu ka mid nahay. Maanta inaan ictiraaf raadino waaba xaaraan baan leeyahay. Ninka inagu hoos haya ictiraaf baan raadinayaa oo reer waqooyi baan ahay, reer waqooyi waxa la ma jiro. Reer waqooyi waa kala baxay, waqooyi bari baa baxday, waxa soo hadhay intii kalaa soo hadhay. Awdal waa baxaysaa soon insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa soo hadhay? Inta soo hadhay dee waa gobolkayga noqonaysa iyaduna. Allah u barakeeyo ciddii markaa u raadinaysa. Laakiin waxaan leeyahay, war Ciro ictiraaf idin kuma maqna, wuxuu ku maqan yahay in idin aaso. Sidii laydin aasi lahaana waa laga shaqaynayaa. Sidii Awdal loo aasi lahaa baa laga shaqaynayaa. Social mediaha gala, dadka daawada. Waxaad aragteen hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa nin xildhibaanka ah dalka Maraykanka ahaan dhowr jeer la doortay oo xildhibaan ahaa oo yidhi Netanyahu wuxuu isku haystaa William Churchillkii Ingiriisku isku haystaa, nin wax keenay oo taariikh soo kordhiyo isku haystaa, nin adduunyada. Maxaa duliga idin baday? Maxaa daman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegey? Maxaa duliga idin baday? Maxaa damal idinka dhigay? Dunidan sow ma aragtaan? Dadkanna sow ma aragtaan? Dareenkii maxaa la tegey? Kaad wax ka sugasaan ila daawada, dadkiisu waxay leeyihiin. Kaad wax ka sugasaan ila daawada. Ninkani waa
Prime Minister in the last 3 years has lost Europe,
Dhegeysta hadda.
lost America, and you picked up Somaliland.
Prime Minister in the last 3 years
How's that trade? Has lost Europe,
Dhegihiina fura.
Lost America, and you picked up Somaliland. How's that trade?
Dhegihiina fura. Alla wax idin yaallaa miyay jirtaa? Waad sugtaan. Waxaa la yidhi meel aan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynaa fahanaye, ma fahantiin. Aad baan idin salaamaya. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.